الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد.
Waxaynu walaalayaal darsigeennii koobnaa ee wakhtigan kooban aan qaadan jirnay ayaaynu maaragtay qaadanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, adduunyo san iyo aakhiro sanna Allah hayna siiyo, fahamka diintana Allah inagu arsaaqee. Waxaynu soo dhammaynay nidaa'aadkii jiskii kitaabkii Nidaa'aat Araxmaan liahli liimaan ee shanta jus ahaa. Jiskii koowaad baynu soo dhammaynay, si fudud baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu suurtogeliyey. Juskii labaad baynu galabta qaadanaynaa. Nidaa'aadkaynu soo marnay waxay ahaayeen 18 nidaa, 18 nidaa baynu qaadanay ama yeedhmo. Sax Soomaaliga waa yeedhmooyinka Allaha Raxmaani ugu yeedhayo addoommaha iimaanka leh. Markaa waxaynu soo qaadanay 18 yeedhmo oo ka mida yeedhmooyinka Alle. 18-kaa toddobi Suuratu Aali Cimraan bay ku jirtay, 11-na waxay ku jireen Suuratu Lbaqara. Maanta waxaynu bilaabaynaa yeedhmooyinkii ku jiray Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa sagaal yeedhmaa ku jirta, sagaal jeer ayay ku jirtaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Tii koowaad waa tan Suuratu Nisaa. Haddaba waa suura maxay ah? Suuratu Nisaa waxaa lagu magacaabay Suuratu Nisaa, suuraddii dumarka. Suuratu Rijaal lama magacaabin. Suuratu Nisaa waa suura madaniya. Suuradaha had iyo jeer yaa ayuha aladiina aamanuu iyo axkaamtaa iyo arrimahaasi ku jiraan waa suura madaniya, waa suuradaha madaniga ah oo mu'miniintu waxay mu'miniin dhaba la noqdo, laysku islaamku isku durba dhacay oo axkaami ku dureertay markii xayaatulmadaniya la tegey, Madiine la tegey. Intii ka horreysay caqiidada iyo tawxiidka iyo aasaaska guntaa laga dhisayey. Saddex marxaladood buu islaamku soo maray ama nebigu ummadda ka dhisay. Bayska koowaad waxay ahayd tawxiidka. Bayskii labaadee uu ka dhisayna waa ukhuwada iyo walaaltinimada, oo markii Madiine la tegey dadkii muhaajiriin iyo ansaar buu walaalayey. Waa nidaamka labaad ee islaamku ku hirgalay. Nidaamkii saddexaad wuxuu ahaa quwaddii iyo dowladdii islaamka in la dhiso, oo wa aciduu lahum ma stadactum min quwa waa markay timi. Markaa dabeedna diyaar garow iyo in wax layska dhiciyo iyo in layshabayo islaamku maaragtay ayaa timi. Saddexdaa marxaladood markay hirgashay ayaa dabadeetana maaragtay wixii ka dambeeyeyna ay hirgaleen. Aayaddan Suuratu Nisaa markaa waa suura madaniya sida aynu sheegnay. Suuraddan Nisaa aayaadkeedu waa 170 aayadood. Waxay soo degtay bacda almumtaxina, Mumtaxana suuradda la yidhaahdo kadib bay soo degtay. Kelimaadkeedu waxaa weeyaan 3745 kelmadood. Xuruufteedu waa 16,030 xaraf. Waaye suuraddani waxaa loo yidhi Suuratu Nisaa, axkaamta dumarkay ka sheekaysay ayaa loogu bixiyey Suuratu Nisaa, iyo hiilin arrimo ay uga hiilisay jaahiliyadii hore oo ay si gaara haweenka ugu hiilisay iyo dumarka. Suuraddan waxa la yidhaha Suuratu Nisaa alkubraa, suuraddii nisaagii weyneyd. Waxaa jirta Suuratu Nisaa asuqraa oo waa Suuratu Dalaaq. Suuraddu markaa waa suuraddaa walaalayaal, Ilaahay baa markaa inala hadlaya. Yeedhmada koowaad ee ku soo aroortay suuradda waxay inagala hadlay arrin cajiiba, axkaam ah haweenka qaabkii loola dhaqmi lahaa iyo in laga baxo arrintii jaahiliyaddu ay ku dhaqmi jirtay oo innagu islaamku wanaagguu la yimi la raaco.
Marka arrin xaaraana wakhtigaa jaahiligana ay ku dhaqmi jireen ayaa laynoo diidaya. Markaa Rabbi wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa kelimaadka cajiibka ahaa, ismacuu wa adiicuu yaa ahla aliimaan, maqla oo dhegaysta oo adeeca markaa kelimaadkaa maqashaan dadka iimaanka leho. Ismacuu ilaa maa yarfacukum min xadiidi alqabraa ilaa baadikhi alculya, ismacuu ilaa maa yanqilukum min aldulmati ila annuuri waadiyaa, ismacuu ilaa maa yanqilukum min adiiqi addunya ilaa jannatin carduha alardu wasamaa. Waa cajiib wey walaalayaal, Ilaahay ayna fahamsiiyo. Ilaahay bay noo yeedhay. Rabbi baa le: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaah iyo Nebi Maxamed ba rumeeyeyo. Waa yeedhmo qurux badan oo cajiib badan oo uu inagula hadlayo Rabbigii ina lahaa ee adduunkan isagu ina keenay walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay dhegta inaan raaricinno si fiican, dareenkeennu u soo jeesto, qalbigeennu markaa soo jeesto, aynu maaragtay si fiican wax u dareenno. Ilaahay to muxuu inagala hadlaya? Maxaa Rabbigii ina lahaa ina leeyahay? Maslaxa iyo manfaca iyo danbaa inoogu jirta. Talo maxaa Rabbi ina leeyahay? Maxaa laynoo diidayaa? Talo waa liita, wax liitaa laynoo diidayaa. Waa kan Rabbi inoo yeedhay. Kollay qofkii iimaan ku jiro uu qalbigiisu uu yar dareen baa gelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hee yaa Rabbi labayk, laa yaxilu lakum an tarisuu الnisaءa karhaa walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinah wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayra kasiira.
Wuxuu leeyahay Rabbi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa yaxilu, xalaal idin ma aha, lakum idinka, an tarisuu nisaa'a, xalaal idin ma aha. Ay laa yaxilu lakum ayuha aladiina aamanuu biاllah, kuwa Alle rumeeyeyo, warasuulih, xalaal idin ma aha an tasiiruu sunnata aljaahiliya, sunnada jaahiliga inaa martaan iyo waddadii jaahiliyadda. Oo waa maxay? An tarisuu nisaa'a karhaa, dumarka inaad khasab ku yeeshaan oo ku dhaxashaan, ay daatiha, iyadii haweenaydii lafteedii, daatadeedii inaad dhaxashaan oo iska yeelataan xalaal idinma aha. Ay karha, ay mukrihiina, idinkoo maaragtay khasbaya haweenkii inaad khasab ku dhaxashaan maaha. Oo waa maxay arrintu? Maxaa laynoo diidayaa? Sidee loo dhaxlayaa? Waa sidee arrintu? Waa maxay? Waa wax nooc ma ah. Waxaa jirtay walaalayaal, haweenka haddii ay ninkeedu dhinto, sababu nusuulka aayaddu ku soo degtay waxaa ka mid a, Ibnu Cabbaas baa tilmaamaya sida Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen, annahu kaana idaa maata arajul minhum kaana awliyaa'uhu axaqu biimra'atih, in shaaa bacduhum tasawajaha wain shaauu sawajuuha sawijuuha wain shaauu lam yusawijuuha fahum axaqu biha min ahliha, fanazalat hadihi alaaya fii dalik. Waxaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas leeyahay, waxaa la yaaba, waxaa la samayn jiray haweenayda haddii ninkeedu dhinto, ninka qaraabadiisa iyo cidda ninka reerkiisa ah ayaa haweenayda khasab ku qaadan jiray, khasab iyagaa iska lahaan jiray. Yacni reerkay ka soo dhalatay iyo reerkay ka soo jeeda iyo maba jirtaba weligeedii iyo maba jiraba, waxba laga weydiin maayo. Aabbahoodoo taagan ninka walaalkiisa khasab ku maamulayo iska leh oo dhaxlaya. Walaalkii wuxuu ka dhaxlay xoolihii oo kale la mid tahay, shaqaba laguma le reerkii dhalaynanta. Waxaa khasab ku qaadanayo haweenkii dhaxlayaba ninka dadkiisii. Hadday doonaan waa guursan, hadday doonaan cid bay u guuri, hadday doonaan way daynoo halkaasay ku daynayaan. Iyagaa leh, waa xoolahoodii, maba aha bani aadamba, waa dhaxalkoodii. Saasay ahaan jirtay. Tii baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ka daaya, saa maaha, xalaal idinma aha arrintaas.
Walaa tacduluuhunna, ay walaa an tacduluuhunna, xalaal idin ma aha inaa caddishaan oo haweenaydii yacni tacdiil ku samaysaanoo intaa xumaysaan, dabadeetana ay gurigii iska joogto, dabadeetana aad dhibaato u geysataan, ujeeddadiinoo ah litadhabuu, si aa ula tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, waxaa siiseen wax ka mida meherkeedii, si aa u qaadataan inaa haweenaydii dhibtaan, oo markay dhibtooto ay tidhaahdo isfurato, dee isfurato, inay isfurato marka dambe oo tidhaahdo waar bal meherkaygiiba waxaygan ku iibsanayaay, ifurun, isii daawo. Sidaana ha yeelin. Waa si aynu yeello alaankaa innagu jaahiliyaddiina laga soo gaadhay, wala alaankaana in badan oo dadkeenna muslimiinta ka midi ay yeelaan, innagoo diinta islaamka isku mehersanay ayaa haddana wax badani dhacdaa haweenkii in la cadibo oo la dhibaateeyo si lay ay tidhaahdo war walaalow isii daawo, meherna kaama rabe, isii daawo. Taasaa laga doonaya. Waa wixii lagu meherkii iyo xaqeedii baa lagu duulaan yahay. Dabeedna wuu dhibaataynayaa, wuu ka maqnaanayaa, suu doono u gelayaa, wuu u hanjabayaa, wuu u gifgif. Dabeedna goortay noolaan kari weydo, no dee yacni sida dayac, silic iyo saxariir ay ku jirto unbay odhanaya waar meelaan ka baxo, waxba kaama doonaye, isii daawo. Taana ha yeelina Ilaahay leeya, walaa tacduluuhunna, ha cadilina, litadhabuu, si aa ula tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, waxaa markii horeba siiseen ee aa ku mehersateen. Allahu akbar. Ilaa mooyaane mid baa laga soo reebay, laakiin an ya'tiina, ilaa laakine an yatiina, ilaa mooyaane an ya'tiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad oo mubayina ay la caddeeyey, faaxisho cad, sina cad ilaa ay la yimaadaan, ama foolxumo iyo dee maaragtay carab xumaan iyo aflagaado fara badan oo dee loo adkaysan waayo. Inta badanna faaxishada Qur-aanku sheegaa waa zinada. Faaxisho iyo foolxumo cad oo foolxumadeedu cad ahaan tuhmo ahayn mooyaane, zino cad baa lagu arkay oo markhaatiyadii loo hayo, markaa waxa la leeyahay meherkeedii yacnii waa bannaan tahay. Markaa tacdiilkan iyo xumayn lagu xumeeyo si ay edabdarrada iyo waxaas daraaddeed in lagu xumeeyo, si ay markaa marka dambe hadday doonto meherkeedii tiraahdo war anigu waa ka dhaqaaqay siida, hadday taa samayso, arrintaa lagu arko oo weliba ay cad tahay, dee waxu tuhmaa maaha, ilaa sharcigu meel adag buu dhigay. Waa in afartii markhaati la helo. Afartii markhaatiba waa inay arrintan hayaan ee ragga ahaa weliba. Taa unbaa xaqeedii ku lumi karaa, haddii kale ma jirto. Ilaa an yaatiina, inay la timaado mooyaane, bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilahay leey. Wacaashiruuhunna, kula dhaqma haweenkii, bilmacruufi, wanaag kula dhaqma, ay dayibuu aqwaalakum, hadalka u wanaajiya. Markaad la nooshihiin hadalka u wanaajiya, oo dabadeetana iyo lahun aqwaalakum lahunna iyaga, waxasinuu afcaalakum, ficilkiinana u wanaajiya, wahaya wahay'atikum, hay-aadkiinana u wanaajiya. Siaa idinba jeceshihiin dhar wanaagsan iyo midab wanaagsan iyo jidh wanaagsan inaa u heshaan, dee waxaa idinba jeceshihiin iyana la jeclaada. Oo ma aha in xaqa un dumarka un la yidhaahdo gabadhu inay iyadu is soo hagaajiso, iswanaajiso, ninkuna isagoo hadduu doono dhididkii iyo boodhkii iyo wax walbale inuu doono dee inuu maaragtay gurigii iska yimaado maaha. Dharkaad inaad adba waxaad jeceshahay dhar wanaagsan inay soo xidhato, adigana sidoo kale ay jeceshahay. Qofkii waa qof kula mida, waa bini aadam. Sidaad adba jeceshahay iyana la yeel. Hadal wanaagsan baad jeceshahay in lagula hadlo, lagu soo dhoweeyo, adiguna hadal fiican kula hadal. Yacni nidaamkoo dhan, wacaashiruuhunna bilmacruuf, macaasharadu arrimo gun fog weeyo cajiiba. Si walba wanaag kula dhaqan, gogol iyo guriga dhexdiisa iyo si walbaba si fiican ula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaa ku nacdaan haddaba oo karaahiyeysataan shay ka mida nolosheedii, facasaa an takrahuu shay-an, waxaa xaq mudan, waxay u dhowdahoo mudan shay aa karaahiyeysateen inaad shay karaahiyeysataan oo nacdaan, oo wayajcal allaahu, alla ka yeelo, fiihi, shaygaa dhexdiisa, khayran kaiira, khayr fara badan. Haweenkii dabcigeedii inaad wax ka mida nacdaan oo aad wax ku diidantihiin, laakiin waxaa haddaad isaga adkaysato, isaga sabirto, arrimo badan baad helaysaa. Kow,
Waxaa laga yaabaa in Ilaahay xagga ubadka kaa siiyo haddii haweenaydu dhaqamadeeda qayb ku xunta. Waxaa dhici karta in Ilaahay waxaa haddaad ku sabirto, hadday xagga maaragtay awooddeeda iyo maaragtay tabadarrada iyo sideedaba isaga maaragtay yar jilaac jiro, in dhinac kale Ilaahay kaa siiyo. Ilaahay yacni arrintaa haddaad u sabirto, shaygaa aad ku karaahiyeysanayso haddaad u dulqaadato, iska dulqaadato, waxaa dhici karta in Ilaahay meel kale kaa siiyo. Waxaanaba dhacda hadday xataa dabeecad kulushahay oo hadal xun tahay oo ay ku dhibto. Dee waata Nebigu inoo sheegay, xuurulcintii jannada odhanaysa: agtaada marti buu ku yahaye, Allaha ku dilee ama Allaha ku nacladee, soo intuu marti agtaada marti agtaada marti buu ku yaho, kollay wuu noo imanayaaye, ha dhibin, ha dhibin bay ku leedahay haweenaydii. Haweenkii jannada la hadlaysaba, haweenka adduunyada tii xurulcinta ahaydee jannada ayaa haddaad adigu qof wanaagsan tahay la hadlaysa, maalin walba la hadlayso maagay oo le soo daa, agtaada marti buu ku yahaye, martiga wanaaji, ha dhibin. Markaa haddaad u dulqaadato o u sabirto dhibtooda, dumar ama ka sabir ama u sabir baa layidhi. Haddaad isaga sabirto, dulqaadato, oon dee Ilaahay nin caqli badan kaa dhigo, aad iska dulqaadato, khayr badan baa Ilaahay kaa siinaya, in xagga ubadkaba ama xagga reerkooda ama kolley meel kuma ma wada xuma, qofku ma wada xumaanayso. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka haweenka waa loo hiiliyey. Waxaana yaa looga hiiliyey? Waxaa looga hiiliyey gaalada maanta le haweenkaan u hiilinaynaa baa Ilaahay uga hiiliyey. Gaaladu soo maanta inama tirahdo xuquuqdii haweenkaan u doodaynaa oo luntay oo Islaamku lumiyey. Taasaa Alla uga hiiliye. Baleega inta dhinaca looga hiiliyey, bal aan yar eegno. Kow, haweenaydu wakhtiga Islaamka ka hor noloshaa lagu aasayey, waa laga naxayey. Waxaa jirta haddadaa gaaladan xadaaradda sheegata, bal almar'atu cinda bal cinda siin, bal haweenaydu Jaynaha agtooda say ka tahay bal u fiirso, bal taariikh, bal dib u eeg. Waxaad eegtaa almar'atu fii bilaadi alhindi, bal Hindiya siday haweenka ula dhaqmaan bal eeg, waa arrinaad la yaabayso. Bal waxaad eegtaa almar'atu cinda alyahuud, bal yahuud agteeda haweenaydu say ka tahay eeg. Waxaad eegtaa almar'atu cinda annasaara, bal kiristanka agtooda say ka tahay bal fiiri oo u fiirso. Almar'atu cinda aruumaan, bal ruumaanka iyo maaragtay say haweenku agtooda ka yihiin eeg. Almar'atu fii bilaadi alfurs, bal eeg. Almar'atu, bal waxaad eegtaa almar'atu cinda alyunaan, bal Griiga iyo bal meel kasta oo gaalo ka mida, yacni say ula dhaqmaan haweenka waad yaabaysa. Waxa cisi iyo sharaf Islaamku siiyey haweenayda. Rafaca alislaamu min sha'ni almar'a, Islaamku kor buu u qaaday haweenayda xaaladdeeda. Wa acdaaha, wuxuu siiyey maa lam takun taxlum bihi. Wa fii ma yali sanadkuru shay-an min dalik. Alislaamu huwa aladii acda almar'ata xaqa alxayaa, xaqii nololeed buu siiyey. Kow, xaqii nololeed buu siiyey, waayo lama dee nololba looma ogolayn, noloshaa lagu aasayey, iyadoo nool baa la aasayey jaahiligii. Islaamku markaa tiibuu ka daayey. Qiyaamahana waa ta laysku qabsan doono. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Haye, wuxuu siiyey alislaamu huwa aladii acda almar'ata xaqa almulkiyati alkhaasa, mulkiyad khaasa buu siiyey, inay waxeeda lahaan karto oo dhaxalkii ah ayaa la siiyey, oo suuraddanaa ka warramaysa, Suuratu Nisaa. Dhaxal lama may lahayn, dhaxal may lahayn, iyadaaba la dhexlayay nafteeda, iskadaa dhaxalay yeelatee, dhaxal kale iyo adduun kalena may lahayn, shaqaba kumay lahayn, raggunba iska kala qaybsanayay. Islaamku wuxuu siiyey, alislaamu huwa aladii acda almar'a xaqa ibdaa'i ra'yi fii zawjiha. Islaamku wuxuu siiyey haweenaydu inay ninka ra'yi leedahayoo ninkeeda la talin karto, la shuuraysan karto. Islaamkaa keenay. Nebi Maxamed waatuu calayhi salaatu wasalaam iyo iyada ra'yi nafteedaba marka la guurinayo, nebigu waa tay: athayibu axaqu binafsiha min waliyiha waalbikru tusta'dan fii nafsiha wa idnuhaa samtuha. Guurka lama khasbi karo ilaa iyadu oggolaato, cid laguma khasbi karo ilaa iyadu oggolaato. Walidaalik xataa shuuradii iyo arrimihii nidaamkiibaa wax laga siiyey inay taradii wax ku yacni guriga iyo maaragtay nidaamkii ayay wax lagala tashan karaa. Alislaamu huwa aladii acda almar'a xaqa almuxaafadati calaa cirdiha, sharafteedii baa la ilaaliyey. Oo Ilaahay waa kale: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa. Islaamka ka hor waa la khasbi jiray haweenayda, inta la khasbaa dabadna lacag laga qaadan jiray.
Inta loo geeyo dad ayaa dabeedna sidii la doono inta laga yeelo lacagun la siisan jiray. Tii baa Ilaahay diido: walaa tukrihuu fatayaatikum, ku khasbina hablihiinna cala albiqaa'i, inay xumaan iyo maaragtay ku dhacaan, biqaa noqdaan dadkaa xunxune sinaysta. In aradna taxasunan litabtaquu carada alxayaati addunya, idinkoo dhaldhalaal adduunyo ka doonaya. Alislaamu huwa aladii acda almar'a xaqa tamalluki sadaaq. Islaamku waa ka siiya haweenaydu inay meher yeelato, meher inay yeelato leedahay. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, waa ka Ilaahay leh. Alislaamu huwa aladii acda almar'a karaamatu linsaaniya, karaamada insaaniya ayuu islaamku siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama. Walaalayaal, markaa waxaan kale loogu yeedhayaa waa iska waa iska waa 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 riwaayad wey. Waxaa kale loogu yeedhayaa ma naf baa loo hayaa? May, Ilaahay baa sharafta iyo cisigaba u haya, islaamkayna ku jirtaa. Haweenaydu hadba intay Ilaahay diintiisa u dhowdahay. Midda kale, hadday hooyo tahay xaq baa la siiyo, xaqeedii jannaa lagu gelaya. Hadday inan tahay oo inanta la ilaaliyo, jannaa lagu gelaya, naartaba xijaab bay kaaga noqonay. Hadday walaal tahay, jannaa lagu gelaya. Hadday xaaskaaga tahay oo aad ilaaliso xaqeedii oo la ilaaliyo, jannaa lagu gelaya. Dhinac walbay kaa xigto inantaada, dhinac walbay kaa xigto haweenku, haddaad ilaaliso jannaaba lagu gelaya. Markaasaa islaamku inagu booriyey inaan xuquuqdooda ilaalino. Haye, waxay gaala xeeriday miyaa xuquuqul insaanku? Marka ma diintaada xaqiroo nacbaa xuquuqul insaanku buu yidhi? May, maaha. Xuquuqul insaanku waa diinta islaamkaa siisay xuquuqul insaan. Cid Ilaahay dadka uga lexe jeclo badan oo ka jecel miyay jirtaa? Rabbigaa abuurtay? Maya. Aayaddan kalena, walaalayaal, nidaagii 20aad wuxuu ka warramayaa xaaraanta iyo xoolaha dadka baadil inaynaan ku cunin si kastaba, iyo inaynaan nafteenna iyo qayrkeentoonna dilin. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinna ha ku cunina, baynakum dhexdiinna, bilbaadili, baadil iyo xaqdarra ha ku cunina, ilaa an takuuna, laakiin hadday ahaato, tijaaratan can taraadin minkum, ilaa tijaaro iyo ganacsi aad raalli ku kala tihiin oo idinka dhexdiinna xaggiinna a mooyaane. Tijaaro ay tijaaratan saadiratan can taraadin minkum, tijaaro ka soo fulaysa raalli ahaansho xaggiinna a mooyaane, oo dee ganacsiga xalaasha ahaa mooyaane, si kale xoolihiinna baadil ha ku kala cunina. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinnana ha dilina, naftiinna ha dilina oo kayrkiinna ha dilina, oo idinku muslimiinay dhexdiinna ha isdilina, naftaadana ha dilin. Waa weliba si khaasa aayaddu waxay loogu tilmaamaysaa qofkow naftaada ha dilin, naftaada sinaba ha u dilin. Siyaabo badan baa markaa nafta loo dilaa. Nebiguna wuxuu sheegay qofka naftiisa dilaa aakhira naarta ayuu gelayaa, weliba wuu ku waarayaa naarta, wuxuuna naarta ku jirayaa wuxuu isku dilay isagoo haysta. Qofka xadiid iyo bir isku dhifto isku dilaa, isagoo birtii isla dhacaya buu naarta dhexdeeda ku jiraa. Qofka sun cabba oo suntaa isku dilaa, isagoo suntii kakabanayo cacabaya ayuu naarta dhexdeeda ku jiraya. Qofka laag iska tuuraa, isagoo laaggii ka hoobanaya iyo meeshii sare iska tuuraya ayuu naarta dhexdeeda ku jirayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu isku dilo, naftiisa ku dilo, saasuu ku cadaabnaanayaa, naartana wuu ku waaraya. Waa qaatilu nafsi, janno Ilaahay ma uriyo, naar buu gelaya qofka naftiisa dila. Waxaa ka mida waxyaabaha nafta lagu dilo, walaalayaal, waxaa laynoo sheegay ee balwadaha maanta aynu ku ordayno ee laynaga kari la'yahay, balwadahan iyo waxyaabahan weliba sunaha ah sida sigaarka iyo qaadka ayaa ka mida waxyaabaha nafta dila. Imisaa xaggaa u dhacay iyagoo cunaya, imisaa bahalkaasi feedhaha madoobay, imisuu dilay, imisuu sambabada isku. Bal maanta waxaa la leeyahay xanuun baa soo baxay dadka sambabka u gelaya. Waxaa maanta yaab iyo dhibaata haysataa ama dadka ugu badane maanta bahalkaa ka warwar qabaa waa dadkii qiijinayay bahalkan marka horeba sambabkooda dilay, iyo dadkii bahalkan cunayay kale, balaayadan kale ee difaacooda iyo jidhkooda iyo tabartooduba dhimantay. Halis bay ku jiraan, iyadoo ciddii Alle ku dilayo unuu dilayo oo aan si gaara cid maaragtay loogu nisbaynayn. Dee haddana qofkii awalba waa meelaan rabay roomay weli, qofkii awalba liitay dee xaaladiisu waa khatar bay ku jirta, difaaci kari maayo. Marka walaalayaal, naftiina ha dilina Ilaahay leeyahay. Inay dilaanna waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan oo waa la wada og yahay inay dilaa yihiin, waana la doonaya. Ilahayna wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, waar naftiina ha dilina. Waxyaabaa loo aayaadka loo deliishaday ka mid tahay waxyaabahaasi xaaraantinimadooda. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, mid idin naxariis badan. Ilahay waa idin naxariis badan yahe, idinku naxariista Ilaahay siisijininoo naftiina ha dilina.
Waman yafcal daalika, qofka intaa sameeya arrintaa, oo waa maxay arrintu? Xaaraanta dadka xoolahooda in baadil lagu cuno iyo in nafta la dilo, qofka sidaa sameeya cudwaanan ay muctadiyan, isagoo ku xadgudbaya, xadgudub u sameeya, iyo wa dulman ay daaliman u sameeya, fasawfa jeer dambe nuslihi waxaan gelin doonaa buu Ilaah yidhi naara, naar baan gelin doonaa. Wa kaana daalika, arrinkaasuna wuxuu ahaaday islaahugaa naarta la gelinayaa cala Allaahi Ilaahay yasiiran mid u fudud. Arrintaas Ilaahay waa u fududahay inuu saa naar u geliyo. Walaalayaal, waa cajiib weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo naxariis badan yahay. Marka wuxuu Rabbi ina leeyahay, xoolaha dhexdiinna baatil ha ku cunina, tijaaro ganacsi xalaala mooyaane oo aan raalli ku kala tihiin mooyaane, naftiinnana ha dilina. Cidda sidaa samaysaana oo dulmi iyo xadgudub sidaa u samaysaana waxaa geli doontaa naar. Ilaahayna naartaa gelinteeda waa u fududahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaaga 21aad wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa taqrabu salaa, salaadda ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, idinkoo sakhraansan, idinkoo sakhraansan salaadda ha u dhowaanina, xataa taclamuu, ilaa wax ka ogaanaysaan oo aa ogaanaysaan maa taquuluuna, waxaa leedihiin. Walaa junubanna, salaadda ha u dhowaanina idinkoo jinaabo qaba, salaadda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, ilaa qof jid ka gudbaya mooyaane, qof waddo ka gudbaya ama qof socoto ah mooyaane. Oo qofkii socotadaa dee waxaa laga yaabaa inuu biyaba waayo isagoo jinaabaysan, markaasi kaa mooyaane. Ama waxaaba loola jeedaabaa la yidhahdaa masaajidkii wuu ka gudbi karaa, oo meesha la sheegayaa booskii iyo masaajidadii iyo meelihii salaadda lagu tukanayay ha u dhowaanina ilaa qof masaajidkii ka gudbaya mooyaane. Qofkii jinaabo qabay masaajidka wuu ka gudbi karaa, ka tallaabi karaa, laakiin ma fadhihi karo, kuma nagaan karo. Waxaa kaloo loola jeedaa, waxaa kaloo maaragtay la leeyahay waa qofkii musaafirka ahaa, dee way dhici kartaa inuu jinaabana galo biyana waayo, oo isagu markaa waa dee u arrintaasi dee waa wax dhici karaa la leeyahay. Xataa takhtasiluu, ilaa aad maydhataan, ilaa aad jinaabadii ka maydhataan salaaddii ha u dhowaanina. Tii dambaa markaa la soo qaatay, tii hore sukaaraadunbay halkaasay ku joogto, idinkoo sakhraansan salaadda ha u dhowaanina. Wa in kuntum, haddaba haddaad tihiin mardaa kuwa buka, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan, aw jaa'a, ama uu yimaado, axadun minkum, mid idinka midi uu ka yimaado, min alqaa'idi ay makaanu qadaa'i xaaja, meeshii xaajada lagu gudanayay suuligii uu ka yimaado, mid idinka mida hadduu ka yimaado meeshii lagu xaajo gudanayey, aw laamastum, ama aw taabto oo u galmoodo weeye annisaa'a dumarka, falam tajiduu, dabadna uu waayo aanu helin maa'an biyo, fatayamamuu, ay ha u qasto, saciidan tayiba, ciid wanaagsan ha u qasto, ha ku gebagabaysto weeye, ciidda ha ku gebagabaysto. Oo ciidda dabadna see loogu gebagabaysanayaa? Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna, iyo wa aydiikum, gacmihiinna ku masaxa. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alle cafis badan, gafuuran, dhaafid badan. Waayo haddaba aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu sabab nusuul bay lahayd aayaddan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay leeyay, kuwa mu'miniinta ah, laa taqrabu salaa, salaadda ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, idinkoo sakhraansan, xataa taclamuu, ilaa aad garataan oo ka kala garataan, maa taquuluuna, waxaa leedihiin. Aayaddu markaa maxay ku soo degtay? Imaamu Tirmidi wuxuu sheegay, Cali binu Abi Taalib baa wuxuu sheegay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa cunto sameeyey. Saxaabadii iyo markii dadkii halkaa joogay ayuu cunto u sameeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabigii weyne. Fadacaanaa, dabadna wuu noo yeedho, wasaqaanaa min alkhamri. Khamriguna intuu markaa bannaanaay aan la xarimin ayay ahayd, oo khamrigu maraatib buu soo marayo. Markii hore wax la yidhi inama alkhamru waalmaysiru maya, wax la yidhi may maxay ahayd? Yas'aluunaka can alkhamri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Nahyigiisa markii hore wax la sheegay, war bahalku dheefna waa leeyahay, dhibtiisuna waa weyn, saasaa loo nahiyey markii hore, ee la faraa ka wada qaada lama odhan. Markanna waa markii labaadoo waa qaybtii labaadoo wax la yidhi salaada hagel, intaad sakhraansan tihiin salaadda ha gelina, lama wada nahyin weli. Markaa tani intaanay soo degin aayaddani ayaa khamriga dee layska cabbayay, ilaa lama nahiyin. Wax la yidhi dhibtiisunbaa badan baa la yidhi. Dabadeetana saxaabadii bahalkii baa layska cabbay. Markii bahalkii la cabbay ayaa salaaddii xaadirtay. Faqadimuunii Cabdiraxmaan ibnu Cawf way hormariyeen. Markaa saxaabi saxaabadii ka mid ah, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa la sheegay, Cali binu Abi Taalib ibnu ahaana waa kuwaasaa la hormariyey. Marka mid baa tujiyey salaaddii.
Waxaa dhacday markaa qul yaa ayuha alkaafiruun buu dabada qabtay. Wuxuu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun wanaxnu nacbudu maa tacbuduun. Wuxuu yidhi halkuu ka odhan lahaa eeg, waxaa weeye qul yaa ayuha alkaafir, Nebi Maxamedo waxaad tidhahdaa kuwan gaalada ahow, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaa caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tiidin gaalo caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu allahaan caabuday. Marka isagu wuxuu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun, intaas waa sax, laa acbudu maa tacbuduuna waa sax, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaa caabudaysaan, laakiin wuxuu ku xejay wanaxnu nacbudu maa tacbuduun, annagu waxaan caabudaynaa waxaa caabudaysaan. Halkay ahayd caabudi mayno waxaa caabudaysaan ayuu ku sii daray oo dee xaggii kale u dhigay oo arrin khatara buu maaragtay dee daldalay. Markaasaa faanzala allahu tacaala hadihi alaaya, aayaddana ilaahay soo dejiyey. Marka aayaddana rabbi soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa mu'miniinta aho, laa taqrabu salaata, salaadda ha u dhowaanina, walxaal antum idinku sukaaraa aad sakhraansantihiin oo miirkiinu maqan yahay, xataa taclamuu ilaa ogaanaysaan maa taquuluuna waxaa leedihiin, oo ayadan dee waxan oo kale daldalay. Walaa junuban, ha u dhowaanina idinkoo jinaabo qabana salaadii, ilaa caabirii sabiilin, qof wadda ka gudbaya mooyaane, xataa takhtasiluu. Waa jinaabadii baa markaa laga maydhanaya, ilaa aad ka maydhataan salaaddii ha u dhowaanin oo jinaabadii ka maydhataan. Wain kuntum haddaba haddaad tihiin mardaa kuwa buka oo biyiba kaa dee baqaya, aw calaa safarin ama safar ku jiro biyaba waaye, aw jaa axadu minkum min alqaa'id, ama uu midkiin ka yimi meeshii lagu xaajo gudanayay, oo aw laamastum nisaa, ama haweenkii u galmootaan. Lamsiganu sida saxda ah raajixa waxa weeyaan waa qur'aanku dee sarbeeb buu isticmaalaaye, waa taabashu qur'aanku isticmaala, laakiin galmadii baa looga jeeda, jimaaci wey. Oo falam tajiduu aydan helin maa'an biyo, fatayamamuu ku gegabaysta saciidan ciid oo dayiban wanaagsan, oo ciiddaa famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna wa aydiikum iyo gacmihiinna, ina allaha kaana cafuwan gafuura. Haddaba walaalayaal, nidaagaasay inoogu joogaysaaye, bal in yar gegabaysigaa aan yar isdul taagno. Gegabaysigu maxaa keena horta? Shuruudda looga baahan yahay waxay tahay, yaa gegabaysanaya? Yuu u bannaan yahay? Wuxuu u bannaan yahay horta kow inuu qofku biyo waayo. Horta gegabaysigu wuxuu beddel ka yahay biyihii maydhasho iyo weysaba, labadii xadasba beddel buu ka yahay. Oo qofkii jinaabo qabayna wuu gegabaysanayaayo wuu tukanayaa salaadiisa. Kii weysadu ka jabtayna hadduu arrimahani yimaadaan wuu gegabaysanayaayo wuu tukanaya. Laakiin waa goorma? Horta waa marka biyo la waayo. Waa kow, shardiga koobaad waa in biyaba la waayo, oo weliba biyo uu doono qofku, biyo intuu doono uu waayo. Ma aha inuu halka iska fadhiisto yaa biyo ma hayo, laakiin waa inuu horta doono oo biyi waayo. Oo dee aayaddu waxay tidhi falam tajiduu, aanu helin. Dee waxaan la helin waa maxay? Wax la baadi doonay oo la waayay wey, maaan biyo. Kow, marka labaad waa in biyihii uu hayo, laakiin xanuun daraaddii aanu biyihii u dhowaan karayn, ama qabow darani jiro oo uu biyihii naftiisa uga baqanayo oo dhib kaga imanayso naftu inay wax gaadhaan qofku u dhinto ama uu xanuunsanayo. Arrimahaasaa loo diidaa, arrimahaasaa keena gegabaysiga. Haddaba gegabaysiyow sidee tahay? Gebagabaysigu waa noocee? Kayfiyadda loo gebagabaysanayaa maxay tahay? Nin saxaabii waatuu nebiga u yimioo ku yidhi: rasuulkii allow. Nebiga wuxuu ku yidhi saxaabigaasi: rasuulkii ilaahayow, waan safar baan ahaa, waan jinaabay gu dhacday. Dabadeetana maama nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkani wuxuu ku yidhi: war maxaa ku helay? Wuu jinaabooday saxaabigan, jinaabu yacni junub baa ku dhacay. Dabadeetana wuxuu sameeyey, wuxuu ogaa dee gegabaysi buu maqlay, gegabaysigii markaa kayfiyaddiisii ma garanayo. Wuxuu yidhi: intaan jinaabooday ayaan fatamaraqtu, waan gelgelimaystay ciiddii baan intaan gebigayguba saa isugu rogrogay, sida awrku u gelgelimaysto ayaan ciiddii ugu gelgelimaystay buu yidhi. Gebigeediiba waa isku rogrogay.
Oo doonay jidhkao dhan de inaan wada gaadhsiiyo, halkii biyuhu siday jidhkaba wada gaadhayeen ayaan ciiddii doonay inay jidhkaba wada gaadho. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa arrintii loo sheeguu ku yidhi saasaan yeelay. Dabeedna waa tukaday. Nebigu wuxuu yidhi innamaa kaana yakfiika haakada, war sidaasaa kaaga fillayd. Maantao dhan waxaanaad isku camcamisay ciid, waxaa kaaga fillayd sidaa un. Oo sidee weeye? Nebigu dabeedna gacantiisii labadiisii calaacalood buu hal mar dhulka ku dhiftay. Dabadeedna wuu afuufay nebigu. Waxaad ka garanay markaa ciid baa soo raacday nebigu, meel ciiduu ku dhiftay, dabeedna nebigu wuu afuufay. Famasaxahumaa wanafakha fiihimaa, uma dabeedna masaxa bihimaa wajha wa kafayhi, wejiguu ku masaxay iyo labada calaacalood, waa labada kaf, maaha gacantoo dhan. Gegabaysigu saxda ahi waxa weeye waa sidaa, bidix an midig, waa intaaba gegabaysiga sharciga ah ee Nebi Maxamed ina baray waa kaa walaalaya. Wixii kale maaha wax jira, maaha wax xaqiiqo ah. Sida saxda ah gebagabaysiga saxda ee Nebi Maxamed ina baray waa kaa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyay salluu kamaa ra'aytumuni, saan ye u tukaday iga aragteen lagu tukanaya u tukada. Cibaadadana Nebi Maxamed baa lagaga daynaya. Marka waa sidaa halkaa mar, weliba waa hal mar, maaha laba jeer, waa hal mar. Sidoo gacantii midig baa eeg, gacantii bidix baa tii midig la hormarinaya, waa intaa, waa labadaa jalaqlay inta ka horaysa, waa labada calaacalood dushooda, labada calaacalood dushooda iyo wejigoo hal mara gebagabaysigu waa kaa. Bes horaad ka dhaqaaqaysa. Haddaad jinaabo qabtay horaad ka tukanaysa, horaad ka tukanay way. Markaa gebagabaysiga intaa lagu tukan karaa intii la doonay aad tukanayso ayaad ku tukan kartaa. Ma aha arrintii la odhan jiray hal salaadun baa lagu tukan karaa, ma aha. Haddaad biyi weydo maantoo dhan ilaa weligaaba waad isticmaali kartaa, halkii gegabaysina intaad doontaad ku tukan kartaa. Waaye waxa haddaba isweydiin leh, xaggee lagu gegabaysan karaa? Saciidan dayiba baa la yidhi, maciidunbaa mise waxa arlada kor yaalla waa lagu gegabaysan karaa? Sida raajixa ee xoogga badan, wax alla wixii arlada kor yaalla waa lagu gegabaysan karaa. Gidaarkii baa lagu gegabaysan karaa, boodhkiisii, niistii, sibidhkiisii, waxaasoo dhan baa lagu gegabaysan karaa walahi. Sidaas xoogga badan saas wey. Culimadu arrintaa maaragtay isku yar qabteen, qaar waxay yidhahdeen waa ciidda, waa in ciidi unku soo raacdo, laakiin waxa saxa wax waa inay kaa soo raacaan, taasi waa sax. Wax in wax kaa soo raacayaan meeshii oo kolley wax kaa soo raacayaan gacantaadii waa sax, laakiin wixii arlada dul yaallaba oo maaragtay nadiif oo daahiraba waa lagu gegabaysan karaa. Gidaarka waad ku gebagabaysan kartaa haddii markaad gacantaada saarto caddaan kaa soo raacayo, aanu ahayn dee sibir ha kaa, haddaan waxba kaa soo raacaynin waa in kolley gacantii wax soo raacaan, waa in gacantii wax yar maaragtay wax soo raacaya, taasaa muhim, maasha Allah. Marka walaalayaal, gebagabaysiguna waa kaas. Aayaadkeennii galabta intaa haynoogu joogaan. Saddexdaa aayadood ee suuratu nisaa ayaynu galabta qaadanay insha Allah. Saddexdaa nidaa ee yeedhme axkaamta cajiibkaa ka warrantay halkaasaynu insha Allahu tacaala inooga sii socon doonaa. Allah ina waafajiye khayrka, Allana hayna barakeeyo cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba, Allah inoo barakeeyo cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba, Allah inoo barakeeyo cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba, Allah inoo taam yeelo. Adduun iyo san iyo aakhira san baan Ilaahay weydiisanay. Sali Allahuma calaa nabiyina Muxamed.